Guddoomiyaha ololaha la dagaalanka qaadka Abuukar Qaadiid ayaa maanta ololihiisa waxa uu ka fuliyey iskuulka la yidhaahdo Gamboole ee ku yaala magaalada Garoowe. Waryahayga Samiir Maxamuud Cali ayaa warkan inoo soo diray.
Qaadka, qaadka, qashinkiisa, qayladiisa, qaadka qurigiisa.
Magaalada Garowe waxaa si fiican uga socda ololaha bulshada looga wacyigelinayo dhibaatada qaadka ku hayo qeybaha kala duwan ee shacabka ku nool deegaanada Puntland. Gudoomiyaha la dagaalanka qaadka Abuukar Cawaale Qaadiid ayaa ka wacyigeliyey ardayda wax ka barata dugsiga sare ee Gambool qaadka iyo dhibaatada uu bulshada ku hayo.
Puntland hadda leadershipka shaqooyinka ugu badbadan oo hadda la bixinayo oo hogaamnimada ah, oo macallimiin ah, oo maamul ah, oo management ah, oo dhinac walba ah, waxaa la siinaya waa dhallinyaro, waa dhallinyaro. Waa dowladdan hadda jirta. Dhallinyaradaasi isku qabiil ma aha, isku meel kama imaan, isku xaafad kama, isku cilmi ma baran, laakiin hal wax bay gedigood ka saman yihiin. Dadkaas xilalka loo dhiibo dhan hal wax bay ka saman yihiin gedigood: mid qaad cunaa kuma jiro. Dhallinyaro xayi ah oo firfircoon oo Gambool ka baxay baa ku jira. Shirkadaha private sectorka waad maqasheen, clear policy bay samaysteen: waxaan u baahannahay nin dhallinyaraa oo xayi ah oo wakhtiga ilaalin kara oo aamin ah oo aragti leh oo shirkaddan wax ku soo kordhin kara. Sababtaas awgeed ninku hadduuba qaad cunaba, Ilaah bay ka tahay, shaqa ma siino.
Dhanka kale, maamulka dugsiga sare ee Gambool ayaa sheegay in ay ardayda ka wacyigeliyaan isticmaalka maandooriyaha qaadka si ay u soo saaraan hogaamiyayaal wanaagsan.
Sida Abuukar uu noogu yimi hawshaasi ka hortagga waxyaalaha bulshada dhibaatada ku ah iyo ardayda, annaga waa visionkayaga iyo aragtidayada inaan ka hortagno wax kasta oo hogaamiyaasha berri ama jiilka aanu gacanta ku hayno dhibaato u keeni kara. Muhiimaddu maaha inaanu waxbarno keliya, waxaa muhiimada inaanu suluugooda iyo akhlaaqiyoodkooda ansaxno. Qaadkuna waxyaalaha ugu daran oo aanu xoogga saarno inaan ka hortagno buu ka mid yahay, waayo waa burburiyaha, waa baabi'iyaha, waa dhalanrogaha qof kasta oo bulshadeenna ka mid ah, ama mid waxbaranaya ha noqdo, ama mid weyn ha noqdo, ama mid yar ha noqdo. Inaan ka hortagnana anaga laftiga iyago diyaar baanu u nahay wax kastoo maandooriya iyo wax kastoo dhibaato jiilka ku ah.
Waxaanu ardayda uga dignaa wax walba oo khatar ah oo keeni kara dhibaato adduun ama mid aakhiro, caafimaad darro, ama ku kalifi kara inay hantidooda ku ciyaaraan, maaragtay, garaadkooda ku ciyaaraan, wakhtigooda ku ciyaaraan. Waxaanan dareemaynaa waxyaalaha ugu daran markay u baahan in dadka laga barbaariyo inuu ka mid yahay, dhibaatooyinka ugu adagna uu ka mid yahay innaga ina hortaagan. Waddankeennana haddii taariikh ahaan dib loo fiiriyo, waxaaba qarribay waxay ahaayeen maaragtay waxyaalahan qabyaaladda ah iyo qaadka iyo qaxa ka dhalanaya, labadaa qodob. Marka aad iyo aad baanu cid walba u ololeynaysa ama la dagaalamaysa waxyaalaha maandooriyaalka ee uu ka mid yahay qaadku, innaga weliba inoo dhuuntay oo dadkeenu aanay aad ugu baraarugeyn inuu marka hore yahay maandooriye, laakiin dib dadkii aqoonta lahaa iyo culummadii iyo waxgaradkii o dhan ay ku baraarugeen. Waxaanan aad ugu mahadnaqaynaa gaar ahaan maarata Qaadida oo aad arrintaas isugu xil saaray.
Samiir Maxamuud, Somali Cable, magaalada Garowe.